Faraxsanahay 200% aan ku faraxsanahay dhulkan quruxda badan eed aragtaan, ee sida quruxda badan waxaa waaye loo beeray, inuusan ahayn dhul shisheeye, uu yahay dhul aan maanta aniga leeyahay oo adiga leedahay oon dhammaan wada leenahay, yahayna dhul Soomaaliyeed.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Waxaan idinka soo salaamayaa beeraha degmada Afgooye. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda YouTube-ka, sidoo kale kuwa Facebooka. Maanta waxaan joogaa, saa gadaasheeda ka aragtiin, meel qurux badan. Background waxaa waaye waxaa iigu aadan kaali iska arage. Sidaa ujeediin, waxaan hadda gacanta ku haya waa babaay aad iyo aad iyo aad u bislaaday. Inaan idin tusaa rabaa maadaama gacanaan kaamirada ku hayo. Ma aragtiin sida u bislaaday? Macaantiisa lagama sheekey karo wallahi. Waa kaas, mujeediin, geedahaas ka soo guro, isla beerta ku dhex cun. Waaw, alla Soomaaliya, wallaahi bilaah, dhulaa dhulaa ku yaala, laakiin ma ogin, ma ogaa karna. Ma aragtiin, hortiinaan ku fiiqay. Sidaas uu qurux badan yahay beerta. Waa taa, arka waxarka walaalayaal, waxarka cagaarka, cagaarka mooska waa kaas, ma aragtiin? Waaw, waxaan joogaa beeraha Afgooye, saan hore idinkugu sheegay. Beeraha Afgooye waa wada taqaaniin, laydinma baraayo, balse maanta anaa jeclaystay inaan tago. Waa beera aad iyo aad u qurux badan. Muuqaal waxaan idinkaga wadaa kor ilaa hoos ah. Waxaan idinkugu kiciyey daroontii, waxaan idinkaga duubay muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Saa aragtiin, hadda backgroundkayga waa mooskii, geedihii mooska. Inkastoo mooska waxaa waaye uusan weli bislaanin, laakiin saa aragtiinba waa kaasa, laakiin biseel ma uusan noqonin, waayo roobka hadda loo bilowday, ma fahamtiin? Marka dhulka waa aragtiin soo u qurux badan yahay, meel walba kor ilaa hoos waa iska arag. Waxaan gudaha u gelayaa waa meeshaan ku jiro, waa mooska dhexdiisa, waa mugdi, ma fahamteen? Xitaa haddaan cirka fiiriyo lama arkaayo cirka kow dhaha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dhul barwaaqo ee dhulkayna nimcaa fadhida, dhulkayna nimcaa fadhida, dhulkayna nimcaa fadhida. Alxamdu shukur bilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, 200% aan ku faraxsanahay dhulkan quruxda badan eed aragtaan, ee sida quruxda badan waxaa waaye loo beeray, inuusan ahayn dhul shisheeye, uu yahay dhul aan maanta aniga leeyahay oo adiga leedahay oon dhammaan wada leenahay, yahayna dhul Soomaaliyeed, cid marti ka eena aysan jirin, ma fahamtiin? Taasaa farxadii ah. Adduunka markaa u dalxiis tagto oo waxaa waaye wadamankan jaarkeena aad tagto, dhul qurux badan waa ku arkaysaa, laakiin markaad soo gudbinayso uma farxaysid sida aad ugu farxaysid maanta halka aan joogo saan ugu faraxsanahay, because meelaad leedahay iyo meelaadan lahaynin isku mid ma ahan. Asxaabey, aadaa mahadsantihiin. Hadalka waa idinku dheeraynaa maanta. Ugu horeyn, muuqaalka like sii oo share garay. Wuxuu kaa mudan yahay waa inaad siisaa muuqaalka. Muuqaalku ma quseeyo cid gooni ah, ma fahamtiin? Halkan jawigiisu waa degan yahay, waa safe, waa beeraha Afgooye. Dad waxaa jiro ka aaminsan inay cabsi cabsi tahay meesha, laakiin waxaa waaye safe, waa 100%. Maantana sidaasaan ugu damaashaadaya aniga. Ilaah ii suurtageliya inaan imaado, marar kalena inaan kusoo laabto waa rajeynaa. Sidoo kale muuqaalo waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sidaanoo kale meeshii ii suurta gashaba inaan tago, wixii ila qurux badanoo markaasayta aniga ka helaba inaan idiin soo gudbiyana waa rajeynaa. Idinkana waxaa idinka rabaa inaa dhiirigelisiin.
Because maxaa waaye, markaa inta ka baxdid oo qalab qaadatid oo meel tagtid oo muuqaalan duubaad tiraahdid, ee muuqaalki aad kale muuqaalka idinkaa idinkula tashanayo, muuqaalka uma duubooyo cid kale, ma fahamteen? Waxa aan tusayo waa idinka. Muuqaalka haddaadan meel dheer gaarsiin ood sare u qaadina, aniga niyijaba igu dhacaayo. Waxaan ka niyajabaa inaan markaasayta wax soo bandhigo. Marka saa hore ula socoteenba, aniga hamigayga waa inaan wax qurux badan dadka usoo gudbiyo. Idinkana waxaa idinka rabaa, Soomaaliyey, inaa muuqaalada meel dheer ii gaarsiisiin, ii share garaysiin. Like-tana waxaa waaye muhiim waaye. YouTube-kayga wuu cusub yahay, in subscribe-ta la dhacdiina rabaa insha Allah. Facebook page-kana aad follow dhahdiin.
Roobkiibaa da'o, doogibaa baxay, aan dalxiisne deegaanka ma soo daawano. Duubicaanaliya qaldaayo weyn galambiya dohiyo garcilaan daawana halaalawna waynka hanooya dadka iyo deegaanka ku soo doona.
Sidaa aragtiinba, muuqaalka qaybna waxaa waa codaan idiin saarayo, waa idin hadlaya, qaybna insha Allah waxyaabo kale idiin saari doonaa. Soo dhawaada.
Midnima adduunyada lagu wada madooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada.